Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa walaashiin Caasho oo idinla soo dhawaada. Waxaa idiin wadaa maanta mask yar oo wejiga, maasha Allah. Kan waa yogurt, plain yogurt waaye, kaasaan isticmaalayaa. Yogurt hal qaad, laba qaadaa rabaa inaan isticmaalo. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaan rabaa labadaas qaada iyo fitamiin E-gana isticmaalo. Fitamiin E-gan jirku u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay maqaarku u fiican yahay, caafimaad uu leeyahay, beauty waaye, maasha Allah. Aadaan uga helay. Waxa ani ka helana waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allahu tacaala. Wax kale maku daraayo, waa yogurtkaas iyo fitamiin E-gan insha Allahu tacaala. Intaana isku soo darsanaynaa. Intaan bisaa rabaa caawa inaa idiin soo geliyo. Waxaan rabaa inaan mudo. Soo dhawaada asxaabteeda. Waa fitamiin E-ga kusoo darayaa. Fitamiin E-ga waa kan jirka u fiican, wejiga, gacmaha, meel hartaa marsan kartaa. Aad iyo aad u fiican yahay, caafimaad uu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga waa ka hel horta, waana soo tijaabiyey. Idinkaa lidinka rabaa inaad soo tijaabisiin. Kana waa yogurt, wax dhib badan ma ahan, wax saas u dhib badan ma ahan, wuu fudud yahay. Asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iideysto, ka faa'iideysta idin leeyahay. Waxaan ka faa'iideysta ama aan wax ku arko, waxaan jeclahay inaan idinkiiga faa'iideeyo. Kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Haddaa cusub tahay, subscribe noo saar. Soo dhawow waan ku leeyahay, gacmo furan aan kugu soo dhaweynayaa. Haddaa sii joogi jirtay, ayadana like noo saar. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waxaad tihiin dadkaan jeclahay. Soo dhawaada. Waa kana saana u isticmaalaysaa, saasaa u marsanaysaa, maasha Allah aan ku dhahay. Adaa ka dareemi doontid wejigaaga iyo gacmahaaga, meeshaad marisidba adaa ka dareemi doontid. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa wax aada u fiican, waa natural. Naturalkan ku dhahay, naturalka laysku arkay, naturalka ka faa'iideysta. Kiimika dhan adaa nici doontida, naturalka ka faa'iideysta. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay wax dhib badan ma ahan, wax waqti qaadanaya ma ahan, waa wax yar oo aad iyo aad u fudud, wax badan ma ahan, waqti badan kaama qaadanayso. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Waxaan wax yar leh kaa qaadanaysaa, waa wax ku qurxinayo, maasha Allah, beauty waaye, aad u qurux badan yahay. Wejigaaga wuxuu ka dhigayaa smooth, jirkaaga wuxuu ka dhigayaa smooth ama nadiif, saa u taqaanidba, maasha Allah aan ku dhahay. Walaalahayga qaaliga, ka faa'iideysta. Hadda cilaana ii saaran, si fiican ma u arki kartiin, laakiin insha Allah inaa idin tusaa rajeynayaa. Aniga wax walba inaa ku qanacdiin, waxaa idinku qanacsantihiin anina ku qanacsanahay. Qofka su-aal qabo hoos wuu iigu soo qori karaa. Qofka su-aal qabo hoos wuu iigu soo qori karaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa inaan ugu soo jawaabo. Walaalahayga qaaliga, waa isku soo laabanaynaa intuu ka qalalaa insha Allahu tacaala, aan sugeynaa. Wakaas asxaabteyda qaaliga ah, waa soo dhaqi gacantii, kasaasay noqotay. Ma aragtiin wax isbedelka? Bal arka, idinkaa lidinka rabaa inaa aragtiin. Wixii jawaab ahna hoosaa la iigu soo qoro. Wakaasay isku bedesho, aragtiin ma aragtiin? Horta laba nooc ay kala tahay, laba nooc cilaana saaran, laakiin waa la fahmi karaa. Qofka wax fahmaya si fiican u fahmi karaa. Asxaabteyda qaaliga, kheyr aa idiin rajeynaya. Waa kana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.